Qabiil qoloba qolo kasta qolo kale ay ku duusho. Waxyaalahaas waxa weeye runtii gaalada lagu yaqiinay. Maxaa yeelay maalin dhoweedaan ka dhawaajiyay arrinkaas oo kale. Waxa weeye runtii haddii maanta oo waddanka ay ku yaraato madaaristii qur'aankii in la furo, horta waxyaalaha mararka qaarkood keligii markaan fadhiisto waxaan oo aan wadno naxaya aan lahayn, oo maxaa yeele dadka rasaasta ugu dambaxayo oo ummadda barakicinayo oo aan kala xulinaynin. Hataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii hataa gaalo iyo muslin oo maxaa yeelay la isu duulayo oo la isu laynahayay, ciidamada muslimiinka uu la dardaarmi jiray. War hadda waxaan soo kordha maxay yihiin? Waa wixii jaahiligii oo hataa rasuulkan sala allahu calayhi wasalam markii risaalada lagu bilaabahayey oo ghaswatulbadar wixii ka horreeyey ee ghazawaadka dhici jira oo dhanba rasuulka wuu kala dardaarmi jiray, war haween iyo caruur ha taabanina. Maanta hadda maxaa dhacay? Caruur iyo haween baa nagta laga siinaya. Waxaas halkay u socdaan? Ayib, waayeelka hataa rasuulka wuu kala dardaarmi jiray, war wax gaal doonta ha ahaado, waayeelka oo ciroolaha ah iyo haweenka iyo caruurta ha taabanina buu dhihi jiray. Annaga hadda jaahiligii baama ka sii shashaynaaba hadda markii waaqica hadda la joogo. Yaal dadkeena Soomaaliyeed oo stationkan aan ku salaamayo, salaam baan hawada u marinaya Soomaalida meel al meeshay joogto, walaalahaygii ah, ummadoo dhan muslimiintan oo walaalo baa Ilaahay naga dhigay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa walaalo naga dhigay. Qur-aanka markaad ka hadashid oo maxaa yeele aada fiirfiirisid, waxa weeye inama almu'minuuna ikhwa, qur-aanku wuuna mideeyey. Wax hadda na kala qoobqoobi kara ma jiraan. Qur-aankun haddaan ka shidaal qaadano annaga dhanba waxa weeye waa maslaxadeena iyo wax kastaba waa isku meel wey. Dhibkeenina waxa weye xadiidkaaba dhahay mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxuhim kamathali ljasad alwaaxid. Rasuulka saasuu nagu sifeeyey inay muslimka meel alle meeshuu joogo inay jirkeena isku mid yahay, mir hadduu xanuunsado midka kalena maxaa uu la xanuunsanayo. Marka waayahan waxaa batay runtii wadanka ku batay inay maxaa yeelay qabiil qoloba qolo kasta qolo kale ay ku duusho. Waxyaalahaas waxa weeye runtii gaalada lagu yaqiinay. Maxaa yeelay maalin dhoweedaan ka dhawaajiyay arrinkaas oo kale. Waxa weeye runtii haddii maanta oo waddanka ay ku yaraato madaaristii qur'aankii in la furo, horta waxyaalaha mararka qaarkood keligii markaan fadhiisto waxaan oo aan wadno naxaya aan lahayn, oo maxaa yeele dadka rasaasta ugu dambaxayo oo ummadda barakicinayo oo aan kala xulinaynin. Hataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii hataa gaalo iyo muslin oo maxaa yeelay la isu duulayo oo la isu laynahayay, ciidamada muslimiinka uu la dardaarmi jiray. War hadda waxaan soo kordha maxay yihiin? Waa wixii jaahiligii oo hataa rasuulkan sala allahu calayhi wasalam markii risaalada lagu bilaabahayey oo ghaswatulbadar wixii ka horreeyey ee ghazawaadka dhici jira oo dhanba rasuulka wuu kala dardaarmi jiray, war haween iyo caruur ha taabanina. Maanta hadda maxaa dhacay? Caruur iyo haween baa nagta laga siinaya. Waxaas halkay u socdaan? Ayib, waayeelka hataa rasuulka wuu kala dardaarmi jiray, war wax gaal doonta ha ahaado, waayeelka oo ciroolaha ah iyo haweenka iyo caruurta ha taabanina buu dhihi jiray. Annaga hadda jaahiligii baama ka sii shashaynaaba hadda markii waaqica hadda la joogo. Runtii haweeney iyo caruurteeda qofka hadda maanta rasaas baas ku furaayo, qofka noocaasa ma kula fiyoow yahay? Ma fiyooba runtii. Waddankeeni runtii waddanka Soomaaliyeed waxyaalo aan caadi ahayn ayaa ka socda, waana waxaas haddii aan laga towbad keenin runtii waxa weeye waa cawaaqib xumo baa laga dheefaya. Maxaa yeelay isku qoloba qolo kasta inay ku duusho waxaas oo kale. Anu waxaan moodayay runtii in laga ilbaxayba 91-dii iyo waxa jiridaas waxaa soo bilaabatay sagaashameeyadii iyo meelahaas wixii ka shisheeyey ayaa soo bilaabatay. Inti kaleba Soomaaliya maxaa yeelay way mideysneed, quluubteeda way isku mid bay ahayd. Waxa xoogoo maxaa yeelay iska mulaaxadooyin ha iska yara jijiraano, laakiin wixii laga anu waxaan moodaya had inay saxwadii diinta inta la fahmay, masaajidadii maasha Allah, tafsiirkii inta la fahmay, gabdhihii cindhashareerka iyo jalbaabka ay qaateen, oo maxaa yeelay dhalinyaradii qur-aanka masxafka oo zibka leh jaabka uga jiro, saacadda midigta ay ugu xiran tahay, maxaa yeelay cadayga ga maxaa yeelay dhigta midig saaran yahay. Anu taasaa waddanka inuu u badan yahay oo maasha Allah hadda waayahan waxa weye dildil iyo qabiil qabiil iyo waxaas waa laga ilbaxayo, diintii baa la fahmayo, mid kastaba midka kale u turaayo. Waxa weye waa xabad xabad, hataa gacanta isu salaamidii kuma filno oo xabad xabadaa la isku salaamaa ragga. Anugu taasaan rajaynay. Haddana wixii jiridii iyo aidiskii iyo kansihii qabiileed ayuu maxaa yeelay hadda waddanka hadda dib usoo cisboonaysiiya, waayo aafo wey runtii. Qofku markuu horta wax dilaayo, qofku markuu kaale wax uu dilahayo horta caadi ma aha. Maxaa yeelay qof oo qallibmay.
Oo waxyaalo daroogo cabay unbaa waxaasoo kale ku kici kara. Runtii waxyaalaha ayaamahan hadda socda waa wax laga yaqiiqodo, oo maxaa yeelay aad iyo aad looga qarow laga qaadaa, oo qof maanta iimaankiisii oo uu idil yahay oo iimaan sax ah qalbigiisa uu ku sugan yahay, runtii wax uu fiirsan kara ma aha. Runtii asbuuciyada aan soo dhaafnay, maxaa yeelay qolo qolo intay ku duushay ayaa maxaa yeelay caruur iyo maxaa yeelay iyo haween nag laga siiyey, odayaal oo aan maxaa yeelay waxba galabsan ayaa dab la qabadsiiyey. War waxaasoo kale ma wacna, waxaasoo kale ma wacna. Waddanka markii uu isqaban lahaa, inta cadow ahoo waddanka soo caga dhigatay bal eega, ka fikira inta maxaa yeelay oo waxa weeye waa tadaacad hada alwadan, tadaacad calayhi alumam, ha acdaa oo dhan baa usoo shaqo tagay. Mid maxaa yeelay diyaaradahan oo helicopteradan oo maxaa yeelay Al-Shabaab aan raadinaynaa leeyihiin, waxaas been aan raad lahayn waay. Buurihii baa macdanta la guranaya, macdantii la guranaya. Marka maxaa yeelay in alaal intii maxaa yeelay xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweyneyaashii oo goboleed iyo waxaa lagu howliyey, qolo fulana kugu soo duuleysa, qoryaha waa kuwaana, haye adigu ka hortag. Ayagaa la isku diray khayraadkiina dhinaca baddana maxaa yeelay helicoptera lagu raraaya, duurjoogiina dabeelaa lagu furaaya, buurihiina macdantaa laga raraaya. Marka annagan annaga isku howlan arrimahaasi hala iska jiro, maxaa yeelay si fiican ha lagaga fiirsada arrimahaasi. Runtii waxa weeye runtii diin darro wey. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacala ali nabiyina Moxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi, maxaa yeelay markii walaalihiis ay yimaadeen oo ay garan waayeen, ayagoo dhibaataysan siday u galeen ay og yihiin, oo mar intay maxaa yeelay horta waa la shiray, qaaluu maxaa yeelay waa maxaa laqad waxay ahayd fi suurati Yuusuf, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf ayaa maxaa yeelay inahu calayhim laqad kaana fi Yuusufa wa ikhwatihi aayaatu lisaa'iliin, aayaatu lisaa'iliin bay ahayd. Waa loo shiray. Maxaa loogu shiray? Yuusuf unbuu jecel yahay, maxaan ku samaynaa? Uqtuluuhu aw idraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum watakunuu min bacdihi qowman saalixiin. Rag oo maxaa yeelay oo hal waalid wada dhalay ayaa qaarna shiraya qaarka kale inay laayaan oo ay dilaan. Marka maxaa yeelay laqad aayaatu lisa id qaaluu liyuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abana lafii dalaalin mubiin. Maxay ku tashteen marka? Ninkan in cagta la mariyo. Shir baa la qaatay, shir afargeesaa la qaatay, qof kasta ra'yigiisa uu soo tuurtay. Wuxuu yidhi midaa, wuxuu dhahay uqtuluuhu, war annaga maxaa gebigiisa qoorta ha loo guduudiyo. Kuwa kale waxay dhaheen maya, dilid ma ahee, meel ma saxro oo maxaa yeele saxarahaasoo buuraha lagu tuuro ama aduu. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey fii khayaabati aljubbi in ceel lagu dhex rido, in ceel lagu dhex. Imtixaanaadka Nabiyullaahi Yuusuf maxaa wixii lasoo maray oo ceelkaasi uu ku dhex jiray, safarey soo saartay, sidii neef loo cad oo kale suuq loogu iibsaday, boqorkii gurigu uu geystay, gurigii marka uu geystayna haddana haweeney bay indhaha dacar ugu soo dhoobatay. Rag inuu dad kufsadaa la arki jiray, haweeneydiibu meel uu ka mara la'yay. Ayib, waa tii uu maxaa yeele waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak, adaa isku kaa diyaariyay, soo soco. Nabiyullaahi Yuusufna waxaa waaye quruxda niskeeda adduunkan la siiyey. Marka sidii sida imtixaanaadkii si uu maray, uu waday, usii waday, usii waday imtixaanaadkii boqorkii waxa maxaa yeelay waxa weye ina min alfusaaxati la sixrun, ina min albayaani la sixrun. Qofka maxaa yeelay haddii uu kaa war maxaa yeelay hadduu kaa lisaan saxsan yahay oo macnaha ama kaa od fusaxsan yahay fasiixada, maxaa yeelay dhaxal aabaha kaa qaadiy baa leeyahay. Wa ina min albayaani la sixrun. Gaweeneydii ayadoon hayta lakaa tiri, haddan maxaa yeele odaygay ugu horumartay. Maxay u tiri markii uu yiri xaasha lilahi ma xaasha lilah anuu maxaa yeele qaala macaadillahi inahu rabbi axsana mathwaaya inahu laa yuflixu dhaalimuuna, anuu dhaalim ma ihi, waxa weeye hawshaas kuma dhaqaaqi kari, hadda cilaan iyo wax kasta haddaa isku samaysay anuu ma yeeli kari. Wuu ka cudur daartay, iriday ugu hortagtay. Waxay tiri maxaa yeelay haye, famaa jazaau man yafcalu biahlika suu'an ilaa aw yasjana aw cadaabun aliimun. Qofka ahlkaada xumaan ula doonay soo in maxaa yeelay cijidihiisa koronto lagu soo siibo sooma mudna, ama inuu xabsi ku uru un sooma ah. Waa kase ninkaasa maanta meel aan ka mara laahay, adigaana suuqa ka keento, meesha ii keento canjeera si iigu tiri. Sidii marka sidii uu maxaa yeelay markuu u dhahay waxa weeye Nabiyullaahi Yuusuf markii oo arrimahaasi dhan uu Ilaahay maxaa yeelay ka gudbiyey, xabsigiiba uu galay. Kadib kalaad alxamdulilah wuu isu sharaxay markii wixii dhan oo berinimadiisa iyo inuusan zanaysanin iyo wixii dhan markuu ka gudbay. Kadib kalead muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inii xafiidun caliimun, Astakhlisu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliimun. Waa waxyaalaha hadda maanta lala-yahay wey. Qofka haddii mansab ou isu sharaxayo inuu wax allal wuxuu qaban lahaa inuu sheego wey. Inii nabiyullahi Yuusuf markii maxaa yeelay uu dhahay wasiirka maaliyadda iga dhiga, inii xafiidun caliimun. Maanta hadda wasiirka anuu waan xadayaa buu leeyahy, anuu dadkan kala geynaya, ummaddan qori isugu dhiibaya ayaa xil loo dhiibi. Laakiin nabiyullahi Yuusuf markii shareecada loo laabto muxuu dhahay? Aniga mid wax xafidaayo oo xikmadin loo xafidaayo oo caliimun aamin waan ahay, qof oo maxaa yeelay amuuraha iyo arrimahan meel fog wax ka arkan waan ahay buu isu sharaxay. Taas waa la la'yahay. Marka muxuu yidhi markii walaalihiis ay u yimaadaan ay garan waayeen ayagoo mashaakilaysan oo dhibaataysan, wuxuu yidhi qaal hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Jaahiluun marka jahlinimada waxa dilka waxaa keenaya jahli baa u asal ah. Ummaddeena marka waxaa ku habsaday jahli. Maxaa yeelay qur'aanka hadday si fiican u tadaburi lahaayeen, tafsiirkiisa ay fahmi lahaayeen, qof maanta gacantiisa intuu sara qaado midka kale qoorta u guduuday lama heleen. Laakiin nabiyullahi Yuusuf muxuu dhahay? Id antum qaaluu hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi. Ma dhihin waxaad iigu samaysan aniga, ma dhihin say u nixin. Wuxuu yidhi hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Markaasa waxay yidhi a anta Yuusuf? Muxuu ugu jawaab? Ana Yuusuf wahada akhii Binyamiin inahu man yattaqi yasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Marka alaa ayati haal, tan kale haddana markii gabdhaha ay maxaa yeelay indhaha daar ay ugu soo dhoobteen oo maxaa yeelay sikina waqaalat ikhruj calayhina falama ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahuna waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariimun. Gabadhii maxaa inay kubsato isaga ay rabtay, markii maxaa yeelay ay tiraahday ar gabadhii dacaayadeed magaalada ay ku badatay, gabdhahay soo xaraysay. Marka maxaa yeele xaasha lilah, macnaha xaaladii oo basharnimadii bani aadamnimada way ka saareen. Xaasha lilahi ma hada basharan bayn bashar ma bani aadan maaha kan, in hada ilaa malakun kariimun. Say u socotay wuxuu dhahay marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wailaa tasrif canii kaydahuna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin, waakun min aljaahiliin. Qofka zaanilowga ah jahli baa maxaa yeele loo nisbeeyaa, inuu diinta ugu jaahil ka yahay baa loo nisbeeyaa. Qofka wax dilana jaahil. Waxaasoo dhan waxa weye walaalihiis muxuu yidhi? Id antum jaahiluun. Intiina muxuu dhahay? Haddaan zinadoodii waxay rabaan aan sameeyo, inii asbu wailaa tasrif canii kaydahuna asbu waakun min aljaahiliin. Marka ikhwaani, jahliga nagu habsaday aan Ilaahay risaalada qur-aankiisa aan ka raadsano, aan fahano, markaasaa dilka joojin doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat.